Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada khiyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waxaan inii wadaa qeybtii labaad ee qisada cabsida badnayd. Qeybta hore waxay noogu joogtay Salmaan oo qolkii galay. Haddaba muxuu kala kulmay? Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan. Bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe, siina sheergaraysid muuqaalka. Salmaan waxa uu yidhi, markaan qolkii sidaa u galay, waxaan arkay qolka inuu qashin ka buuxo. Kadib waxaan bilaabay inaan qashinkii faarfaaro. Anigoo faarfaaraya ayaan waxaan arkay waraaqad. Waraaqadda korkeeda sare waxaa ku qoran Wasaaradda Cadaaladda, taariikh baa ku qoran, taariikhdaasoo ah 1994-tii. Sidoo kale dardaaran ayaa ku qoran. Dardaaranka cidda bixisay markaan arkay aniga waan yaabay, waayo dardaaranka waxaa bixiyey ayadii Saalixa aabbaheed ayaa bixiyey. Ayadii Saalixa aabbaheedna wakhtiga ayuu dhintay. Sidoo kale ayada keliya dardaaranka lama siin, ayada iyo sagaalkii walaalaheed ahaa dardaaran ayaa ku qoran halkaa. Anigoo yaabanoo isla dardaarankaa sii akhri ayaa waxaa dhacday sarqan iyo qaylo ayaan maqlay. Marka ayaan waxaan isiri, bal ciyaalku ha kula arkeen arrinkane, waa inaad u yeertaa. Ciyaalki ayaan bilaabay inaan u yeero. Fahad, Cali, kaalaya halkan imaada ayaan ku idhi, laakiin cidii jawaabta ma aysan jirin. Markii waxaan bilaabay qolka inaan ka soo baxo, dhinacyada aan eegeego, mise cid joogta ma jirto. Waxaan isiri malaha xagga sare ayay sii aadeen. Jaraanjarta xagga sare ayaan fuulay, xaggii sare ayaan tegay, laakiin halkaa waxaan kula kulmay qof aanan malaysanayn. Halkaa waxaaba joogaba waa Cabdalle. Cabdalle goormo ayuu xaggan yimi? Ma annaguna soo dabagalay? Ma aqaan. Cabdalle, aawe Fahdi Cali baan ku idhi, laakiin isagu ilama hadlin. Intuu qoslay ayuu meesha iskaga cararay oo xagga hoosuu jaraanjarta aaday. Anigan waxaan is idhi malaha waxaa dhici karta qolalka xaggan sare ku yaalla inay ku jiraan. Marka waxaan arkay qol igu agdhow, qolkaa sarqan baa ka dhex yeeraysay. Waxaan is idhi qolkaa mid ka mid a ayaga ayaa ku jira. Isla markiiba qolkii ayaan soo furay, gudaha ayaan usoo galay. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, qolkaa waxaan ku arkay hog aad u dheer. Hogtaa waxaad u malaysaa dhammaadkeedu inuu gaarayo buurta hoosteeda, si daranna loo qoday. Aniga naxdin markaa hogtaa arkay waan argagaxay. Kadibna qolka ayaan ka soo baxay. Markaa waxaan bilaabay inaan xagga hoose u daadego, maadaama Cabdalle xagga hoose aaday. Waxaan isiri malaha Fahdi Calina halka ayay joogaan. Hoos markaan usoo degay waxaan maqlay Fahadoo ii yeeraya oo qol ka mid ah qolalka xagga hoose ku yaalla iiga yeeraya. Marka ayaa waxaan ku idhi, wiilow, xaggee ayaad aadeen? Qoraxdu way dhacaysaa, wakhtiguna habeen ayuu isku beddelayaaye, kaalaya halkan isugu imaada, aan meesha ka tagne. Laakiin wiilku iima jawaabayo. Si darteed qolkuu iga yeerayey ayaan bilaabay inaan galo. Qolkii markaan sidaa u galay maba joogaba. Qolku waa qol cidlo ah, qashin iyo waxyaalaha ayaa yaalla. Yaabbaa iga soo haray. Haddaba cidda ii yeeraysay yee aheed ma garanayo. Ciyaalka xaggee ayay aadeen? Ma garanayo halkay aadeen. Aniga oo yaaban ayaa hal mar sanduuq ka samaysan alwaax ayaa dhulka kusoo dhacay. Aniga waan argagaxay. Anigoo sanduuqa la yaaban ayaan daqiiqadaha waxaan arkay Cabdallo iga soo eegaya mid ka mid ah daaqadaha meesha ku yaalla oo aniga ii dhowaa. Markaa waxaan bilaabay inaan Cabdalle u qayliyo, war Cabdallow kaalay, laakiin isagu wax jawaaba ima siin. Markiiba uu iska ka qariyey. Arrinka layaab kale ayaa ah, Cabdalle muxuu sidan ugu dhaqmayaa? Muxuu marna isu kay tusayaa, marna iskaga kay qarinayaa? Anigoo yaaban ayaan waxaan maqlay tallaabooyin dhankayga usoo socda. Waan yaro cabsaday, laakiin cidda soo socota waaba Cali. Cali ayaaba ii soo muuqday. Marka ayaan farxay. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, wiilku waxa uu leeyahay meeshan waxaan u malaynaya inay qaburo tahay. Waxaan ku idhi, Caliyo, maxaa kugu dhacay? Waxa uu yidhi, qasrigan lafa ayaan ku dhex arkay. Sidee? Aniga ayaa hadda kusoo tusaye, ina soo bixi. Waayahay baan ku idhi. Aniga isaga waan isa soo raacnay. Kadibna sanduuqa ayuu ii geeyey. Sanduuqa lafa jajaban ayaa ku jira. Isla markiiba Cabdalle ayaan aragnay isagoo na soo eegaya. Yaa baa naga soo haray. Cabdalle, goorma ayaad xaggan timi? Jawaab wiilku nama siinayo, waa uu qoslayaa. Kadibna wuxuu bilaabay qolkii aan waraaqadaha ku arkayey, weliba waraaqadii dardaaranka ku arkayey, inuu galo. Qolkaasna kama soo bixin. Isla markaasna alwaaxii sanduuqa ahaa ee looxa ka samaysnaa ayaa hal mar meesha kusoo dhacay. Haddaba alwaaxan yaa wadwada, yaa marba meel kusoo tuuraya? Yaab baa naga soo haray anigii Cali. Markaa Cali baa yidhi, nigow sanduuqan alwaaxa ah wuuna wareeriyey, ka waran haddii aan gubno?
Marka anigana si dheeldheela ayaan waxaan ku idhi, waa caadi, aan gubno. Laakiin isagu markiiba waxa uu la soo baxay qarxad yar uu watay, kadibna sanduuqa alwaaxa ayuu ku shiday. Sanduuqa alwaaxa anoo u jeeda ayuu si dhammaystiran u gubtay, dabkiina si dhammaystiran u wada gaaray. Markuu sanduuqii sida u gubtayba, codkii Fahad ayaan maqalnay. Marka aan maqalnay, anigii Cali baan faraxnay. Halka aan ka maqalnay ayaan ku orodnay, war Fahadow, war Fahadow, Fahadow. Laakiin maba joogaba. Halkaan codkiisa ka maqalnay maba joogaba. Yaaba iga soo haray. Aniga waxaan u malaynayay intaan Fahad codkiisa meeshuu ka yeerayo aan maqlayo kusoo ordayaan islahaa Fahad la kulan inuu Cali idaba joogo. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, Cali wuuba iga harayba. Cali xaggee qabtay? Markii hore waxaan islahaa dee qof aad weheshatid ayaa haysataa, dadkana kula raadiya, Cali baad haysataa. Laakiin hadda Calina uu iga qarsoomay, keligay baa meesha kusoo haray. Aniga naxdin, waqtigaa qoraxdii ayaa dhacday, xilligaa meeshoo dhan mugdi ayay noqotay. Waxaan isiri, maxaad samaysaa talow? Haddii aad guriga aadid waa lagu qabsanayaa, dee keligaa guriga ma aadi kartid. Isla markaasna waxaa bilaabay inaan Cali iyo Cabdalle u waco, Cali iyo Cabdallow, xaggee ayaad aadeen? Fahadow. Laakiin cidii jawaabta ma aysan jirin. Aniga keliga ayaa meesha iska jooga. Marka ayaan isiri, niyo wakhtigu wuu socdaa, saacadduna waa xilli dambe, ee waa inaad meeshan iskaga tagtid oo aad guriga aadid. Waxaa dhici karta halkaa Cali iyo Fahad iyo Cabdalle inay kaaga horreeyaan. Haddii aysan guriga jooginna, qoyska la wadaag si adeerka Axmed uu kuu saacido. Keligaa xilligan waxba ma qaban kartid. Markaa qasriga ayaan bilaabay xagga hoose oo salka inaan usoo daadego, anigoo markasta ku dhawaaqayay, Cali, Fahad, Cabdalle, bannaanka imaada aan israacno. Laakiin cidii jawaabaysay ma aysan jirin. Marka aan bannaanka usoo baxay, waxaan arkay qasriga dushiisa qof dhar cad gashan oo xagga sare iga soo eegaya aniga. Marka aniga waan yara cabsaday. Waxaan isiri, qofkan malaha waa qofka Cali iyo Cabdalle iyo Fahad qabsaday. Isla markiiba meesha ayaan iskaga yara fogaaday. Anigoo socda waxaan arkay haddanana afar dameer. Dameerahaasi waxay ahaayeen kuwa la yaab badan qaabka u soconayeen. Qaar ka mid ah dameerahaasi saddex lugood ayay lahaayeen. Aniga waan cabsanayey. Anigoo cabsanaya oo qaylinaya ayaan dameerihii ka cararay. Waxaan isiri, kuwani dameera ma ahan, malaha waa bahallo. San u ordayey u ordayey, guriga ayaan gaaray. Marka aan guriga sidaa u gaaray, waxaan isiri, horta istaji, xaafadda ha la wadaagin. Marka hore guriga waxaad ka baartaa Cali iyo Cabdalle iyo Fahad. Markaad guriga ka weydid, qoyska la wadaag. Guriga ayaan ka baaray, laakiin carruurtii mid ka mid ah guriga ma joogo. Sidaa darteed waan ku khasbanaaday inaan arrinkan la wadaago qoyska. Islamarkaasna anigoo argagaxsan oo isleh talow maxaa lagugu dhihi doonaa, ayaan waxaan usoo galay hooyaday, eedooyinkay iyo adeerkay Axmed. Marka ayaan waxaan dhahay, dhegeysta, aniga ma garanayo Cali iyo Fahad iyo Cabdalle halkay aadeen. Qasrigaa laga guray ayaan tagnay. Markii qasrigaa aan tagnay, wiilasha dhammaantood waan waayey. Meelay ka dhaceen kaale sheega. Qasrigaasna waxyaala cabsi badan ayaan ku arkayey, yacni qof dhar cad xiran xagga sare iga soo eegaya, dameerihii, wixii dhan baan uga sheekeeyey. Kadibna dumarkii waxay bilaabeen inay qayliyaan, eedooyinkay, gabdhihii ay dhaleen, hooyaday. Laakiin adeerka Axmed ayaa wuxuu yidhi, qasrigaas soo maahan? Haa, inaa soo bixi, halkaad adigii carruurta gasheen waad soo tusaysaa. Gaarigiisa ayuu soo istaaray. Kadibna aniga adeerka Axmed waan isa soo raacnay. San usoo soconnay, qasriga ayaa agnimi, laakiin qasriga buurta dusheeda ayuu saaran yahay. Gaariguna awood uma lahan buurta dusheeda inuu fuulo. Waxaan ku khasbannahay buurta dusheeda inaan lug ku fuulno. Sa darteed adeerkii Axmed wuxuu arkay meeshaasi inaysan ahayn meel sahlan, sidoo kale wakhtigu xilli dame yahay, labadeenna keliya aanan nahay. Sa darteed wuxuu bilaabay taleefankiisa inuu qaato. Qaar saaxiibadiisa ka mid ah ayuu u yeeray oo joogay tuulada. Kadibna saaxiibadii intayna soo gaarayeen halka ayaan ku sugaynay. Ugu dambayn wayna soo gaareen. Kadib ayuu wuxuu yidhi, carruurtan adeerku ahaa ayaa lumaye, halkan ayaan ka wada baaraynaa. Waayo ayay dhaheen. Markaa buurta ayaan fuulnay, qasriga ayaan gudaha u galnay. Waxaan bilownay inaan carruurta raadino, annagoo ku dhawaaqayna, Fahadow, Caliyow, Cabdallow, xaggee joogtaan? Nala hadla. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, hal marbaa qof qol wuxuu ka soo yiri furdug, qol ayuu ka soo baxayba. Kadibna qofkaasi meeshu waa mugdi, yacni indhaha haddii faraha lagaa geliyo xataa waxba ma arkaysid. Sida cabsida leh uu meesha uga soo baxay, xataa waxay ku sigteen adeerkii Axmed saaxiibadii inay meesha ka cararaan. Ayagu markii hore waxayba isdheheen waxaan mugdiga dhex taagan malaha waajin, laakiin adeerkii Axmed baa yidhi, istajiya, istajiya. Kadibna waan u dhowaanay, laakiin shaqsigaasi waaba Fahad. Fahad oo gariiraya, aad u argagaxsan, farta ayuuna wax noogu tilmaamayaa.
Marka adeerkay iyo dhallinyaradii saaxiibadiis ahaaba halka uu farta ka tilmaamayo ayay eegeen. Arrinka layaabka leh, halka uu fartaa ku fiiqayo kursi baa yaalla. Kursigaasna qof lafalafa ayaa ku xirxiran, qofka lafalafaha ana xabad ayaa ku taalla oo xabada ayaa lagu dhuftay. Haddaba qofkan yaa rasaasta la dhacay? Sidoo kale yacni qofkan dilkiisa inay wakhti dheer ka soo wareegtay ayay taasi caddaynaysaa, waayo qofkan haraggii oo dhan wuu ka guuray, waa lafo oo keliya. Qasrigan ma qabuura? See waxu jiraan? Sirta ku qarsoon waa maxay? Markaa ayaan waxaa soo xasuustay sagaalkii walaalaha ahaa ee ayeeyaday laheyd iyo dardaarankii warqadda ku qornaa. Ayeeyaday marka Saalixa waa ayeeyaday labaad, aabbahay ayay ayeeye u tahay, anigana ayeeyaday labaad weeye. Sida darteed adeerkii Axmed waxa uu yidhi arrinku hadduu saas yahay waa inaan booliska garaaca. Taleefankiisa ayuu la soo baxay, booliska ayuu wacay, arrinka ayuu la wadaagay. Laakiin Fahad weli waa uu gariirayaa. Wiilka waxaa ku dhacay ma garanayno. Saacad ka hor intaanan yacni u gudagelin waxaa qasrigan yaalla, booliska ayaaba yimaaday. Booliska markay yimaadeen waxay bilaabeen inay qasriga baaraan. Intay qasriga baarayeen, hooyadii ayaa adeerkii Axmed soo wacday, waxayna ku tiri Cabdalle iyo Cali guriga ayay yimaadeen oo hadda guriga ayay joogaan. Waa si fiican ayuu yidhi, anaa hadda mar dhow imaanaya. Kadib mid ka mid ah booliskii ambalas ayuu dalbay. Adeerka Axmed ayaa ku yidhi ambalasta maxaad u dalbaysaa? Waxa uu yidhi meeshan lafa badan oo bini aadan ayaa yaalla, dad badan ayaa halkan lagu laayay. Marka meesha waa inaan baaritaan saa'id ah ku samaynaa, dadka halkan lagu dilayna lafahooda ambalasta aan ku qaadnaa, sidoo kale dhakhaatiir sharciga oo baaritaanka nagu caawiyana waa inaan dalbanaa. Marka booliska waxay dalbadeen dhakhaatiir iyo ambalas. Ambalasta meesha way timi, dhakhaatiirta sharciga ahana way yimaadeen. Dhakhaatiirtaas iyo booliska iyo annaga marka laisu kaaya daro 25 qof ayaan gaaraynay. Markaa booliskii baaritaanka ayay bilaabay inay sameeyaan, ayagoo meel kastoo ka mid ah qasriga baaraya. Sida u baarayeen halkaa waxay kala kulmeen 8 qof oo meyd ah, yacni 8 qof oo la dilay. Haddaba 8dan qof oo la dilay yaa dilay? Cidda dilkooda ka dambaysa yaa weeye? Lama garanayo. Dhammaantood waa lafalafo. Lafalafahoodii ayaa lasoo qaaday. Sidii loo waday waxaa la geeyey hosbitaalka si ay dhakhaatiirta sharciga ah baaritaan saa'ida ugu sameeyaan, si loo ogaado wakhtiga la dilay, cidda ay yihiin iyo sababta keentay geeridooda. Aniga iyo adeerkay waa yaabanahay. Marka aniga niyadeyda waxaa ku jirtaa ayada walaalaheed waxay ahaayeen 9, dadka la helayna waa 8 qof oo lafalafa ah. Haddaba 8daa qof ma noqon karaan ayada walaalaheed mise ma noqon karaan? Arrinka anigoo la yaaban ayaan adeerka waxaan ku yidhi adeer, soo ma xasuustid hadda ka hor ayada inay tiri 9 walaalahey ayaa iga maqan? Haa buu yidhi. Bal ka waran haddii baaritaan lagu sameeyo kadibna in ay yihiin ayeeyaday walaalaheedii in kale la kala ogaado? Wuxuu yidhi arrinkaa booliska ayaan la wadaagayaa. Booliska ayuu la wadaagay. Kadibna booliskii dhakhaatiirta sharciga ay arrinkaa la wadaageen. Waxa la yidhi hadday saas tahay baaritaan waa in la sameeyaa si xaqada rasmiga loo ogaado. Marka si loo ogaado inay yihiin ayeeyaday walaalaheed ama dad kale inay yihiin, waxaa la bilaabay in DNA-ga laga qaado. DNA-gii marka laga qaaday, ayaga iyo ayeeyaday way is yeesheen oo ayeeyaday walaalaheed ayay noqdeen. Arrinkaasi layaab ayay ku noqotay qoyska oo dhan. Ayaday way yaabtay, sidoo kale eedooyinkay waxay sheegaan ayay garan waayeen. Haddaba dadkan dhammaantood yaa dilay? Yaa ka dameeyay dilkooda? Arrinkaasi arrin sahlan maahan. Arrinkaasi waxa uu gaaray aabbahay. Aabbahay markaa wuxuu ku khasbanaaday inuu safar soo galo markuu maqlay mowduuca ah ayeeyaday walaalaheed oo dhan een la dilay, weliba 8 ka mid ah la helay. Mowduuc xasaasi ayuu ahaa. Markiiba aabbahay magaalada ayuu ka yimi, tuuladii ayuu yimi. Dadkii tuulada oo dhan arrinkan argagax ayay ku noqotay. Aabbahay marka boolisku wuxuu yidhi cidda dishay yaa weeye? Waxaa la cidda dishay lama garanayo, laakiin cidda keliyoo ka warrami karta taariikhdooda ama ka sheekeyn karta cidday cadow ay ahaayeen, cidday saaxiib ahaayeen, yacni waa ayeeyada aabbahay, waa ayey Saalixa, waa ayeeyadeeda labaad. Ayey Saalixa ayaa loo yeeray. Waxaa lagu yidhi walaalaha goormaa kugu dambeysay? Walaalaha ma qasriga ayay ku wada noolaayeen? Ayey Saalixa waxay tiri maya, walaalahay mid kaste shaqadiisa gaarka ayuu watay, noloshiisa ayuu iska watay ayay tiri. Nin kaste dhaqaalihiisa iyo ganacsigiisa iyo howlihiisa ayuu ku jiray, laakiin waqtiyadii ugu dambeeyey hal mar ayaan waayey. Haddana saas ay tahay, meyda kan waqtiga ka soo wareegtay ama xilliga la dilay 80 qof ee meydka ah waa 30 sano ka hor ayay ahayd. 30 sano ka hor ayaa la dilay. Haddaba yaa dilay?
Lama garanayo. Laakiin ayadii waxay isweydiisay, aniga walaalahay sagaal ayay ahaayeene, sideed ayaad haysaane, kii sagaalaad aawe? Kii sagaalaad xaggee ayuu qabtay? Boolisku way fakareen, kan sagaalaad yaa weeye? Kan sagaalaad xaggee ayuu qabtay? Ayaga ruuxooda su-aasha ayay isweydiinayeen. Marka waxaa la is yidhi, malaha qofka ka dambeeya dilkooda waa kan sagaalaad. Kan sagaalaad waa in la raadiyaa. Kan sagaalaadoo maqna wuxuu noqday Cawad. Cawad waa awowgay, laakiin Cawadow, xagee ku nooshahay? Cawad ayaa la bilaabay in la baaro inuu nool yahay iyo inuu dhintay. Marka waxay bilaabeen booliskii, dambaarayaashiiba iyo dadkii tuulada caawinayay in qasrigaa dib loogu noqdo, la baaro. Si kastoo qabriga loo baaray, sideeddaa qof mooyaane lafahooda lasoo helay, ceed kaloo laga helay qabriga ma jirto. Lafihiisa ama shay kaloo caddaynaya qof sagaalaad inuu qabrigaas yaallo oo meyd ah lama helin. Saasay tahay, Cawad xaggee ka dhacay? Cawad yacni warbixintiisa waxaa la gaarsiiyey xarumaha kale booliska, xarumaha magaalada ku yaala, gobollada ku yaala, ninka noocaas iyo noocaasa. Tilmaamaha waxaa bixinaysa ayeydey, sidoo kale sawiradiisa ayeydey ayaa keentay. Laakiin nasiib wanaag Cawad waa la helay. Cawad sababta loo helay ee fududaysay inay boolisku gacanta ku dhigaan waxa weeye dhaqaale fara badan buu lahaa. Nin ka mid ah ganacsatada taajiriinta ah ayuu ahaa. Sidarteed Cawad ayaa lasoo qabtay. Markii lasoo qabtay Cawad ayaa waxa lagu yidhi, haye Cawadow, walaalaha maxaa ku dhacay? Cawad waxa uu yidhi ma garanayo. Laakiin booliskii baaritaano saa'ida ayay sameeyeen. Saasay tahay waxaa la isweydiiyey, ninkan Cawad ah lacagtan tirada badan uu haysto xaggee ayuu ka keenay? Ayadii waxay tiri, aniga dhaqaale fara badan isaga kuma ogeyn, nin dadka iska dhexdhexaadka ayuu ahaa. Markaa ayaan waxaa soo xasuustay warqaddii wasaaradda cadaaladda ay ku qorneed. Warqaddii ayaan booliska la wadaa, waxaan ku yidhi warqad noocaas iyo noocaas ayaan arkay. Warqaddii ayaa baaritaan lagu sameeyey, waa la yara waayey. Marka waxaa la go'aansay wasaaradda cadaaladda maadaama ku qorneed, waxaa khasab ah warqaddaas koobigeeda inay wasaaradda cadaaladda taal, oo waayo wasaaradda cadaaladda markii qofku warqad u gudbinayo waxay kala hareysaa koobi, kala hareysaa tan originaalka ayay siinaysaa. Marka wasaaradda cadaaladda markii la tegey, warqad noocaas iyo noocaasa laga raadiyey, taariikhda sheega baa la yidhi. Taariikhda ayaan xasuustay, 1994-tii baan idhi. Markiiba warqaddii ayaa lasoo saaray. Warqaddaasi waaba dardaaranba. Dardaarankaas awowgay ayaa qoray, awowgay yacni saddexaad, yacni ayeeday aabaheed ayaa qoray. Marka awowgay waxa uu warqadda ku qoray in dhaxalka laba loo kala qaybsanayo, labadaasoo kale ah dhaxalka haaf ka mid ah ayeeday ayuu siiyey, haafka kalena caruurtiisa inta soo harta ayuu siiyey. Waa sagaalka kale oo ugu weyn yahay Cawad. Marka ayeeday dhaxalka waxaa ka soo gaaray gurigaa keliya ay tuulada ka degan tahay. Aaway dhaxalkeedii kale oo dhan? Yaa qaatay? Lama garanayo. Marka awowgii Cawad ayaa loo tegay, waxaa lagu yidhi, haye, dhaxalka ay laheyd Saalixa aawe? Marka ayuu yidhi, Saalixa dee dhaxalkay laheyd way qaadatay, guriga ayuu ahaa. Waaye haye, walaalaha kale dhaxalka ay lahaayeen ma adigaa qaatay? Aawe? Haddii xataa ayagu dhinteen, sooma ahayn dhaxalka inaad kala qaybsataan? Marka ayuu yidhi, walaale kale daan dhaxalkeeda warkama hayo, Saalixana dee gurigaas ay dhaxal u heshay. Waree waxaad sheegaysid naga jooji baa lagu yidhi. Warqad dardaaranna ayaan haynaa. Warqadda dardaaranka ah aabbaha ayaa qoray. Dee aabbahay wax horuu iska qoray? Aabbaha warqadan wasaaradda cadaaladda ayuu dhigay. Wasaaradda cadaaladdana dee wax walbo xaqa ayada ayaa kala sheegaysa. Wasaaradda cadaaladda waxii la dhigayna dee khayaali ma noqonayaan. Adeero, see wax u jiraan? Wax walba noo sheega. Ma adiga ayaa walaalaha dilay? Ma hanti darteed ayaa u dishay? Noo jawaab. Su-aalo fara badan ayay weydiiyeen. Markuu arkay inay wax walba yacni dhankiisa kusoo fororaan, sidoo kale warqadda dardaaranka iyadoo koobiya wasaaradda cadaaladda laga soo qaaday oo wasaaradda cadaaladda awowgay uu dhigay, yacni aabbaha Cawad, dardaaranka oo dhammaystiran dee halkaa uu yaallo, waxa uu ku hadla ayuu garan waayey. Marka ayaa layahay, se wax u jiraan? Walaalaha dhintay dhimashadooda yaa ka dameeya? Geeridooda ma hantida darteed baa u dishay? Marka ayuu yidhi, wax walba anaa qiranaya, walaalahay dhammaantood anigaa dilay markii laga reebo Saalixo. Sidee? Waxa uu yidhi, aniga aabbahay markii warqadda dardaaranka qoray oo anigana ila dardaarmay, waxa uu yidhi, dhaxalka waa inaad kala qaybisaa, Saalixa waa inaad haaf siisaa, idinkuna haaf waa inaad qaadataan. Markuu arrinka aaba ii sheegay, waxaan go'aan ku qaatay, maadaama aniga ila wadaagay, isma lahayn dee warqadaas wasaaradda cadaaladda ayuu geynayaa. Malaha aabbahay wuxuu ogaa inaan aniga khiyaamayo.
Darteed ayuu wasaaradda cadaaladda u geeyey. Laakiin saas ay tahay, aniga walaalihii kale ayaa markaa waxaa ku qanciyey inaan ku dhaho waxba ha u sheeginina Saalixa. Saalixa guriga tuulada ku yaala ay degan tahay uun ayaan siinaynaa, inta kalena annaga ayaa qaadanayna. Weliba aniga ayaa inta ugu badan qaadanaya, inta yarna idinka ayaana siinayaa. Laakiin walaalahayga yaryaraa waxay ugu jawaabeen, may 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 may, taasi macquul maahan, annagu cuni mayno qof kale waxa uu leeyahay, xaaraan ayay nagu tahay, xaaraanna qaadan mayno, nolosheenna ku dhisan mayno, ee waan u sheegaynaa Saalixa, Saalixa xoolaheeda waa inaad iska siisaa. Markii arrinkaa qirya qir soo taagmatay, ay diideen Saalixa inay ka qariyaan hantida inay haaf leedahay. Marka ayaan idhi, hadday saas tahay, anigii idinku waa tashanaynaa, guriga qasrigoo buurta ku yaala halka ayaan isugu imaanaynaa, halka ayaan go'aan ku kala qaadanaynaa. Waayahayay dhaheen. Qasriga ayaa ku ballamiyey. Isla markaasna aniga hub baan soo diyaarsaday. Kadib qasriga markaan isugu nimi, kuraasya ayaan dhiganay, waan fadhiisanay. Xoogaa yar markaan sheekaysanay ayaan hubkayga la soo baxay. Dhammaantood rasaas ayaa la dhacay oo sideedoodiiba waan dilay. Markii aan dilay waxaan sameeyey, qasriga qaybihiisa kala duwan ayaan dhigay. Qaarkood kursi ayaan ku xirxiray oo kursiga ayaan uga dhigay in lagu dilay ama qof soo afduubtay camal baa ka dhigay. Ku kale qol ayaan dhigay, ku kale qol. Kadibna qasrigii ayaan ku xiray. Qasrigaa marka cid wakhtigaa joogtay ama ku nooleed ma aysan jirin. Sidoo kale aabbahoodii hooyadood way dhinteen, dee aabaheen iyo hooyadeed mar hore ayay dhinteen. Cid isdhehaysa yacni maxaa ku dhacay oo dabagal kusoo samaynaysa qasriga imaanaysa ma aysan jirin. Xilligan waqti iska hore ayuu ahaa, meeshuna tuulo ayay ahayd. Si darteed qasriga ayaan kusoo xiray, anigana meesha ayaan iskaga soo tegay. Hantidoodii dhan anaa la wareegay. Sidoo kale haafka ay lahayd Saalixana anigaa la wareegay, marka laga reebo guriga aan siiyey. Isla markaasna Saalixa xataa aniga wejigayga ma aan tusin, sababtoo haddii ay wejigayga aragto, aawe ayay dhehaysaa sideedii kale, waa inaan baarnaa. Howlaha inay la gasho ayaan ka baqayay. Wejigayga waan ka qariyey, anigana waxaan iska soo qaaday mid dhintay camalba, si aysan Saalixa ii garan ama sagaalkaa ama sideeddaa la waayey ka mid noqday. Laakiin isma lahayn muddo 30 sano kadib ayaa la ogaan doonaa arrinkaas. Booliiskii markay arrinkaa maqleen way yaabeen, yacni ninkan walaalihiisa hanti darteed ayuu u dilay. Si darteed Alle ayaa noo fududeeyey anigayo Cali iyo Fahad inaan qasrigaa tagno, sababtoo ah malaha yacni waxaa la rabay inaan soo ogaano arrinkan. Haddii aan qasrigaa tegi lahayn, aysan fuduushaana qaadi lahayn, arrinkan dhan ma soo ogaanayn. Maadaamuu Cawad dil uu geystay 30 sano maadaamay kasoo wareegtay, xataa isaga mar kasta dil ayuu ku xukumaya. Xataa ayiday Saalixa haddii cafiso oo ay dhahdo arrinkaa waa ka tanaasulay, isaga mar kasta waa dil, sababtaa boqortooyada Sacuudiga dheeldheelma taallo, qofkii dil geysta waa dil. Saasay tahay, carruurtuu ka waaweynaa ee walaalaha, maadaama uu dilo walaalihiis ahaa, isagu carruur ayuu dhalay. Carruurtiisa kan ugu weyn Cawad waxa uu jiraa 33 sano. Carruurtiisa muddada uu korinayey lacagta xaaraanta oo ka dhacay ayiday iyo walaalaheed ayuu ku korinayey. Saasay tahay, maadaama ninkan uu dilaa yahay, qadiyadda noocaasna uu geystay, isaga maxkamadda ayaa la saaray si ay xukunkiisa ugu qaado. Isla markaasna qaadigii xukunkii kama dambaysta ayuu soo saaray oo dil ayuu ku xukumay. Maadaama dil lagu xukumay, hantida uu haysto oo dhan ay ahayd hanti uu dhacay, dhammaan lacagtii uu haystay, guryihii, goobihii ganacsi uu lahaa, carruurtiisa waa laga soo wada wareejiyey, ayadii ayaa lagu wareejiyey. Ayadii markii lagu wareejiyey, ayadii maskiin ayay ahayd. Waxay tiri, hantida oo dhan carruurta Cawad ayaan uga tanaasulay, ayagu ha haystaan, ayagu noloshooda ha ku anfaceen, muddadaasoo dhan ayay haysteen. Hadda aniga qof weyn ayaan ahay, wax hanti aan u baahnahay ma jirto. Carruurtii ayay ku wareejisay. Sidoo kale carruurta waxay ka dalbatay inay jaamacad lacagtaa ka dhisaan, dadku ay wax ka bartaanoo mustaqbalka dadka anfacda. Saas ay tahay, ninka Cawad ahaa ee awowhii ahaa isaga waa la dilay oo waa la toogtay, maadaamuu 30 sano ka hor dembi uu geystay, caddaynteeda hadda lagu helay. Boqortooyadu yacni arrimahan cafiska iyo waxaa yacni iyadu saa uma taqaan. Sacuudiga sharciga Ilaahay ayaa lagaga dhaqmaa. Qofku hadduu waxado gacanta ayaa laga jaraa, kii dembi geysta sharcigu wuxuu qabo ayaa la marsiiyaa. Hadda 30 sano kadib yacni baa qof la xukumayaa, sidoo kalena dhaxalkiisii qofka xaqa u lahaa lagu wareejinayay. Laakiin saasay tahay, caruurtaas uu dhalay Cawad ayadii xataa waa mahadsan tahay kuma dhihin, maadaama dhaxalka ay ku wareejisay.
Wejiga ayay u buufinayeen, dhaxalka hantida uunba iska qaateen. Aniga waxaan la yaabay sababta ayadii u wareejisay, sababtaa ma ahayn kuwaasoo kale inay lacag ku wareejiso, inay ku farxaan oo u mahad celiyaan ayay ahayd. Shaqsi hadduu wanaag kuu sameeyo, waa inuu wanaagga aad u samaysay kaaga mahad celiyaa. Laakiin saasay tahay, iyadii arrinkaa waxba kama soo qaadin. Ayagu inkastoo ay dad xun ahaayeen, ayadii qof wanaagsan ayayd, wanaagga ayay ka raacday. Laakiin annaga ahaan waan ka welwelsanay arrinkaas. Saasay tahay, muddo ayaa kasoo wareegtay, ayadayna muddo kadib way geeriyootay. Ayadii qof wanaagsan ayay ahayd. Markasta qabrigeeda ayaan booqanaynay, aniga iyo walaalahay iyo ilmo adeertay waan soo booqanaynay, waan usoo ducaynaynay. Saasay tahay, qasrigii aan arrinkaa kala kulannay, qasrigaa waxaa la isku dayey in laga dhigo goob dalxiis ay dadku soo booqdaan. Laakiin markii la isiri ka dhiga, waxaa la ogaaday qasrigaa inay jinniyo fara badan ay degan yihiin, weliba qabiilo ay degan yihiin. Si darteed waxaa la yidhi haddii qasrigaa dad yimaadaan, jinniyahaas ayaa dhibaya, rafaadinaya. Marka jinkaasi si aysan u dhibin, waa in faraha laga qaadaa. Qasriga ilbaabada ayaa laisugu xiray, faraha ayayna qoyskay ka qaadeen. Ilaa maanta qasrigaas sida ayuu xiran yahay. Tuuladii ayadii degneed ee aan mar walba soo booqan jirnay markii aan fasax helno, tuuladii dadkii badanaa way iskaga tageen, dad yar baa kusoo haray, dadkii kale magaalooyinka ayay galeen. Tuuladaas waxay u badan tahay mar dhow inay isfaaruq qaraaci doonto, cidna yacni aysan joogi doonin, dadkuna magaalooyinka ay geli doonaan, tuuladaasoo cidla a laga tegi doono, sida tuulooyin badan ee boqortooyada ka mid ah dadku iga guureenoo magaalooyinka ay u galeen. Saaxiibayaal, tani waa qisadaydii anigoo ah walaalkiin Salmaan. Saasay tahay saaxiibayaal, ee ninkii ahaa Fahad, Cali, Cabdalle, wiilashaas ayaga xaalkooda markii hore jinka uunbaa saameeyey, laakiin markii dambe qasriga ka soo baxeen, xaaladooda caadi bay noqotay. Alaabihii aan qasriga ka soo qaadanay wixii oo dhan yacni waalidiinteen ayaan siinay oo naga qaatay. Saasay tahay saaxiibayaal, hadda annagu dad waaweyn ayaan noqonnay. Fahad waa uu guursaday, Cali sidoo kale, Cabdalle sidoo kale, carruur ayay wada dhaleen. Xataa aniga waan guursaday. Carruurtaasi waxaan u malaynayaa iyo aabbayaashoodba, Fahad iyo Cali iyo Cabdalle, hadda qisadan aan idinka inala soo wadaagayo inay ayaguna dhegaysanayaan oo ay la yaaban yihiin. Idinkana waxaa rajaynayaa inay qisadani ina xiise gelisay. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii cabsida badneed ee ku dhacday wiilkii dhallinyarada ahaa ee Salmaan ahaa. Saaxiibayaal, wixii tala ah, wixii fikir ah, wixii fariin ah, waxaad igula wadaagi kartaan koomatiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan naga codsanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, sabscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan usoo gelino. Siina sheergaray qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.